U fikiro, laakiin hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan dhegaystay nin dhalinyaro ah oo sharci yaqaan ah oo la yidhi baarlamaanku la taliyaa. Waxaa la weydiiyey, Ciro muxuu soo kordhinayaa oo dastuurkii lagu guuldaraystay in wax laga bedelo, wax laga bedelaya? Wuxuu yidhi, marka laga reebo qodobada lama taabtaanka ah. Halkaasaan u socdaa. What is meaning qodobada lama taabtaanka? Maxaa ka mid ah qodobka lama taabtaanka? Wuxuu yidhi, Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka la yidhaahdo qarannimada Somaliland lagama wada hadli karo. Eg, been baa inta la qoray oo qalinka lagu duugay, qodob been ah baa waxaa lagu xafiday oo lagu ilaaliyey isla qalin been ah. Been baa laysu sheegay, waa lagu kala dareeray, waxaana la go'aansaday mar dambena laga wada hadlin. Haddaad tidhaahdid qaranka Somaliland la yidhahdo, bal sharax, maxaad uga jeeda qaranka Somaliland la yidhahdo? Xaggee weeye xuduudihiisu? Tirakoobka populationkiisu imise weeye? Dadka degani wa ayo? Goormay goosteen inay dowlad noqdaan? Qof kaaga jawaabaya ma jiro. Qof kaaga jawaab ma jiro. Ciro marka waxaa lagu dhaarinayaa qodobkaa beenta ah. Ilaahay kitaabkiisu gacanta u saaraya ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro, waxaan rabaa inaan u sheego oo uu duruus ka qaato Axmed Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistaa, wuxuu sharaxaad ka bixiyey in dadka Soomaalida ay halgameen, inay naf iyo maalba hureen, inay qarannimada Soomaaliya la raadiyey, in midnimada Soomaaliya la raadiyey. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay waa ahlu sharaf. Qof kasta oo waddadaa ku dhintay ahlu sharaf weeye. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa ay u ducaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ciro si uga faa'iidaysto, dib u xasuuso saaxiibkaa Silaanyo, wuxuu shaqaystay buu Ilaahay la hortegayaa. Laakiin khaatimada uu ku dhintay fiiri. Wuxuu ku dhintay dadkiisii, iliin labada dhinacba waa dadkiisii oo isku la'aanaya ah. Intii ugu badnayda aakhira loo diray. 5000 oo wiil baa lagu qiyaasaa in ay yaallaan Gooja Cadde ilaa iyo, maxaan ku dhahday, Qorolugud oo Soomaaliyeed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man sanna sunnatan sayi'a falahu wisraha wa wisra man camala biha. Qofkii sunneeya sunno xun wuxuu leeyahay sunnahaa uu jideeyey xumaantiisa iyo dhammaan qof kastoo ku camalfala xumaantiisa. Waman sunna sunnatan xasana falahu ajraha wa ajra man camala biha. Qofkii sameeya sunno wanaagsanna wuxuu leeyahay sunnahaas wanaaggiisa iyo dhammaan inta kaga dayatay. Ciro waxaan rabaa inaan tala siiyo. Taladaasina waxa weeyaan, cimrigaa ku jirtid waad aragtaa, Soomaalina maanta waad aragtaa, isku kici Soomaali waad aragtaa, god madow bay ku socotaa Soomaali. Soomaali god madow bay ku socotaa. Waxaad awooddaa Soomaali Hargeysa inaad isugu keentid. Waxaad awooddaa dadkaaga inaad run ku dhaqdid. Waxaad awooddaa inaad waayo aragnimo ka qaadatid kuwa maanta iyagoo cimrigoodiina tegey, caafimaadkoodiina tegey, ceebaysanna saaxadda siyaasadda laga saaray. Ina Biixi dheh, ina Kaahin dheh, ina Cali Waraabe dheh, Waran Cadde dheh, Boobe dheh, ina Sulub dheh. Dhammaan tiibkii ka ganacsan jiray cuqdadda iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed oo maanta sunnayaasha nimankaas ay ka tageen waxaa ka mid ah, hadda waxaa laga cabanayaa Silaanyaa dad qabriga uga daba tegayaan. Iyagaa laga barta. 30 sannadood, 34 sannadood ayay Siyaad Barre la dhiilgaraynayeen oo ciidda ku jira every single day. Markaasaa carruurtiina ka baratay. Marka Ciro ninka la yidhaahdo waa ninkaas khiyaar isagaa u leh waddada uu qaadanayo. Waana inuu ogaadaa timeka uu haysto iyo cimriga uu maanta ku jiro iyo hawsha sugaysa. Nimankaasi 2010 bay Soomaaliya waxay la bilaabeen wadahadal inay fursadaha Soomaaliya ka faa'iidaystaan oo heer la gaadhsiiyey ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa qoranayna. Markaasaa laga yeelay ciddanna soo hor fadhiisanaysa annagaa soo qoranayna. Jaaniskaa waa la siiyey, kamaanay faa'iidaysan. Just waxay ka dhigteen derajo dadkooda inay beenu sheegaan, inay yidhaahdaan maanta waa layna aqoonsanayaa.
Level baynu soo gaadhnay Soomaaliya iyo Somaliland laynoo hor fadhiisto ababababa, laakiin wax future iyo wax mustaqbala iyo wax masaalixa oo guud ahaan Soomaali iyo gaar ahaan gobolkooda midna ugama faa'iidaysan. Maanta oo ay reer yihiin, reer ku soo urureen, waxa gacantooda ku jiraanna aanay jirin. Waa arki doonaa Ciro waddada uu qaaday. Ninka ayaa taariikhdan isu daynaynaa. Wiilka Khadar la yidhaahdo, xogeyaha u ah Booramuu ka hadlayay iyadoo Laascano dagaalku uu ka socdo. Waana nin mutakalima, waa nin awoodo inuu hadlo, waa nin aqoon-yahana runtii. Waxaa la weydiiyey, Hargeysa waxay u dagaalantay baa la yidhi oo ay qoriga u qaadatay oo Amxaaro ugu gashay inaan Xamar laga maamulin. Yes, nacam. Laascaanood waxay u dagaalamaysaa baa la yidhi Hargeysana laga maamulin. Maxaa loo duqeynaya Laascaanood? Ka xisbi mucaarad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, what's your opinion? Ba aragtidaadu niman aqoon-yahana ah oo khatar oo reer Boorama oo afara baa isu daba maray, meeluu ka bixi waayo. Wuxuu yidhaahdaa aragti kale u baahan tahay. Maxay tahay aragtidaa kale? Markii dambe waa laga maslaxay inay sii daayaan oo su-aashaas laga gudbo, maslaxaad ba laga galay. Waxay muujinaysaa guddoomiyaha xisbuna waa guddoomiyaha xisbigoodana waa Xirsi, waa ninka yidhahda kaara ay jeeday. Markuu rabo inuu SNM sheegto wuxuu yidhahda kaara ay jeeday. Hadduu kaara ku jeeday, sidee u nooshahay? Ilaa kaaraha waa la yaqaanaa waxa uu jeedhe. Calaa ayati xaal, Ciro ninka la yidhaaho wakti baan siinaynaa. Ninkaasoo waana waa hooyaday inaabtigeeda weeyaan, waa qaraabana meel baan ka nahay. Wakti baan siinaynaa, kuma degdegayno, isagaa khiyaarkiisa leh. Waxaan kula dhaqmi doonaa waxa aan ka aragno. Waxaa kuu soo hadhay doorashada. Doorashadan sideedaba horaan anigu idinku sheegay, waxaan la yidhaahdo Somaliland waxa jaangooya oo caqli iyo ciidan u ah niman la yidhaahdo Habar Jeclo. Nimankaas dhulna way ku raadiyaan, dhaqaalna way ku raadiyaan. Dhaqaalahana waxaa u hayn jiray oo u haya niman Habarawa la yidhaahdo. Dhulka ugu badanee niman Habar Yunis la yidhahdaa degan. Saddexdaas wey. Nimankan Habar Jeclo caqliga iyo ciidanka si ay u helaan dhul extra ah oo aanay lahayn, dhaqaalena ay u helaan, maadaama dhulkooda uu saxaro u badan yahay. Derbi Isaaq iyo xadiidka Isaaq iyo difaaca hore iyo waka, muhiimaddu waa dhuldoon weeyaan. Nimankaasaa waxaan jaangooyey. Ujeeddaduna waxa ay tahay, waxay arkeen in nimankii faanka ku halaagay iyo beentu saaxada ay ka baxayaan, jiidda dagaalkuna ay ku ballaaran tahay. Reasonka Ciro iyo Habar Yunis loogu wareejiyey waxa weeyaan waa welcome to naarta weeye, inay naarta kusoo dhaweeyaan iyo dagaalka oo ay garab siiyaan. Waxaan dhegaystay nin Habar Jeclaah oo waayeel ah oo xanaaqsan, wuxuu sharaxayaa inaan la khilaafin in maanta Ciro la doorto. Wuxuu yidhi sidaa waxaan u samaynay, sidaa waxaan u samaynay inaanu Isaaq badbaadino. Laakiin hada huwa kadib, sidaa waxaa loo sameeyey in Habar Jeclo la badbaadiyo, dagaalkan Habar Yunis la soo geliyo, wa ficlanna waa la geliyey. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Qodobka intaasaan ka odhanayaa, waxaa jira niman magaalada la yidhahdo Baran ka hadlay. Baran saad ka war haysaan waa degmooyinka ugu faca weyn uguna waasacsan gobolka Sanaag. Nimankaasi haba gadho waaweynaadeen, haba koofiyada waaweynaadeen, ha balballaadhnaadeen, ha cadcadaadeen, ficlan waxay ku hadleen wax laga xumaado, laga naxo. Nin la odhan jiray Bida Faarax Gaas baa nin adeerkiisa ay isu gabeeyeen baa wuxuu ku yidhi, gabay uu u tiriyey buu durayo, wuxuu yidhi: "Warka xalayta lay keenay, lay sheegayo uun kuurinayay, hadday aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, alleylehe in lagu wiirsadaa wacan adeerkay." Nimankaasi horta waa dhowr nin oo isku jifi ah. Iska daa in Muuse loo hambaliyeeyo ama Ciro lasoo dhoweeye ee xataa doorashadii hore ee baarlamaankii hore, hadda baarlamaanka jooga ee Muuse qaban jiray, gobolkaas waa laga diiday. Nimankaasi waxaan ku odhanayaa, niman baa jiray caloosho shaqaystayaal oo Hargeysa joogi jiray oo markii xisbiyadani waxaan reerkan isku baacsanayba waxay dhahdeen xisbiyaanu furanaynaa. Markaasay Laascanood bay yimaadeen. Waxaan la yaabay nimankaas dadka ay isu keeneen moqt. Marka waxaan idhi, calankoodii nimankaa gatoo calaqa loo tuuray, iyagoo cisalaha kuwa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiisee kuwaa sharafkii canyeeyey, iyagoo cimaamada sito ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reer kala tusheen ku hor ciyaaraya. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaa la eedaye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddeenna, walle cidhibta reerkaan arkaa waa cirka u tuur. Nimankaasi waa niman calooshooda ka hadlay, waana niman telefoonka elektroniga ahi uu ka hadlay. Waxaynu naqaanaa aragtida Warsangeli ee rasmiga ah, waxa inaanay qayb ka ahayn. Laakiin dee dalku markuu burburay, dadka qayb baa la dullaystay oo calooshooda ka ganacsada. Nimankaasi Warsangelina ma matalaan, cid ay afkooda ku hadlaanna lama arko. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibsatayna waa ka tacsaynaya. Waxaana rajaynayaa gooray noqotaba nimankan lala xisaabtamo. Nimankaa ku dheeraan maaye, intaasaan odhanayaa. Waxaan tegayaa baarlamaankii Puntland iyo Juxa iyo baradhadii karaysay. Muxuu yidhi? Waa baradho kulul. Ninka la yidhaahda Juxa, horaan idinku sheegay halkaas siyaasadda taalla, specially laba nin siyaasadda SNM lagula tacaamulayo maamulka waxaa u qoran ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Faroole. Ninka uu ka dhaadhicin waayey ee arrintaa ka iibsan waayey oo ay ku kala dhinteen Cabdiweli Gaas buu ahaa. Waad ogeydeen Cabdiweli Gaas intii uu joogay oo dhan Faroole Garowe ma badnayn, isma arki kari jirin. Wuxuu ka dhaadhicin waayey inuu nimankaa la shaqaysto oo shaqada loo qabanayo ugu badan waxay ahayd laaluush. Maxaa yeelay cabsi baa laga qabay nimanka Garowe inay kusoo dhaqaaqaan. Horaan idinku sheegay hartinimadu inay dhalashiyo dhiig tahay, Puntlandnimaduna inay tahay siyaasad, shaqsigana waa la naqdin karayaa. Ninka la yidhahda marka Juxa iyo tiimka halkaas joogay ee su-aalaha weydiinayay, Juxa igu kaadaya. Horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo 17-ka nin ee meesha ku jira baarlamaanka ku jira isha Puntland ee kasoo jeeda SSC. Waad ogeydeen buuqu baa dhashay markii lagu dhawaaqay inaan laga qaybgeli karin doorashada Puntland oo wax xildhibaana aan loo diri karin. Puntland qarka waxay u saarantay inay burburto. Isimada Puntland, special Garoowe, aqoon-yahanka shir bay isugu yimaadeen deg deg ah. Codsi dheer bay waxay ku yidhahdeen: "Ilmaada rayaalow, haddaad naga guuraysaan hana burburinina." 17-ka xildhibaan waa xubno sharafeed loogu talagalay in wakhtiga adag lagaga gudbo. Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu abaalmariyey suuqa inuu ka qorto. Uma joogaan SSC Puntland, waxa qaanuuna iyo sharciyada oo ay ku matalaanna ma haystaan. Soomaaliya ha ogaato, Hartina ha ogaado, Daaroodna ha ogaado, nimankaas waxaa fursad loo siiyey inaan dowladdaas uusan ku dhicin khilaaf faariq dastuuri ah. Beelaha Puntland ku hadhay ee walaalaha ana waxaa fursad loo siiyey next termka soo socda inay 17-ka xildhibaan qaybsadana ku heshiiyaan. Nimankaas waa xubno sharafeed. Siciid Cabdulaahi Deni baa thanks lagu yidhi. Isaga ayaa qortay, isaga ayay doorteen, isaga ayaa lacag siiyey, isaga ayay meesha u joogaan. Saa markaan leeyahay, inuu warkaygaasi run yahay ama uu been yahay waxaad ku xaqiiqsanaysaan qodobka iigu xiga oo aan kaga hadlaya SSC. Waa inaad ogaataan inay SSC u doodayaan oo ka hadlayaan oo iyagoo hortooda la fadhiyo, eg hortooda iyagoo la fadhiyo, in hambalyo loo diro Somaliland oo ay aqbalaan oo dhegaystaan ma aha siyaasaday ku matalayaan SSC. Annakuna ma doonayno inaannu yeedhino siyaasadda Puntland. Way fiicnaan lahayd in la dhowro quruubta Harti. Way fiicnaan lahayd wiilasha baaralayska ee Boosaaso ilaa iyo Badhan iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle yaalla in laga xishoodo oo aan dhegahoodu maqal hambaliyo iyo taageero loo dirayo cadowgooda. Cadowga markaan leeyahay, ujeeddadaydu reer ma aha, reer Sheekh Isxaaq la yidhahda ma aha. Waa nidaamka caadaystay Soomaali inuu kala gooyo, isla markaana dhiigga a aragteen u daadiyey dalka inuu kala jaro. Laakiin 17-kaa ninee Garoowe jooga kuma hadli karaan afka SSC, mana dirsan SSC. Waa xubno sharafeed lagu sharfay oo lagu ilaaliyey maamulka aan deriska nahay ee aan walaalaha nahay.
Inaan khilaaf dastuurigihi gelin, fursadna loo.